Inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo, Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aad rafanayso oo dagaalamaysid. Ninka yidhaahda kuwa la soo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowlado, waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fekerin, meel kalena ha ka raadin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero, inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegta iyo war Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, Carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, Carabi wax walba way leedahay. Adiguun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminayay haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmar buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin wuu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes, reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo Yuhuudu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiin alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna u weeca baa Ilahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan adna nabadda u weeca baa Ilahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu waa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kaniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso.
Haddaba Warka waa cadi. Labadaas qodob adiga aragtidaada see u aragtaa? Soo marakan kuma cadda wixii Soomaalidu uga digay Siciro? Soo bohoshii uu rabay inuu dadkaas ka tuuro hadda uma muuqato godkii in la qodayo oo haadaantii la rabay in dadkaasi lagu aaso? Soo khudbadii madaxweyne ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cira kama saameyn badan wixii lasoo dhoodhoobay? Khudbadii aan dhehe Sheekh Mustafa soo kama saameyn badan wixii lasoo dhoodhoobay? Waxa laga cararayo, laga baqayana waa culimmada iyo dadka saameynta leh in la aamusiyaana la rabaa. Maxay tahay marka talada aan siinayo dadkaas? Walaalayaal, waxaad tiraadinaysaan waa aqoonsi. Horta aqoonsi Ilaahay baa bixiya. Soomaaliya waa dal aqoonsi haysta. Aqoonsi way haystaa, muxuu kusoo kordhi? Noloshii dadka ma bedelay aqoonsiga Soomaalidu haysato? Tahriibkii dhalinyarada ma bedelay? Amnigii dalka ma bedelay? Dhaqaalihii dalka ma bedelay? Ganacsigii dalka ma bedelay? Soomaali oo dhan qabyaaladii bannaanka ma ka dhigay? Maya. Ee aqoonsiga Soomaaliya la siiyey intaas midna waxba kuma tarin, mana bedelin. Soomaaliya intee wadan baa aqoonsan? Dunidoo dhan baa aqoonsan. Iska daa inuu wax taraa, wuu sii kala fogeynayaa. Waxaad raadinayseen horta waa aqoonsi ama waa ictiraaf. Soomaaliyana waa aqoonsigaasay haysataa. Aqoonsigu marka idinma noqonayo raganimo idinkeedan ka maqan, idinma siinayo. Dhul iinaan lahaynna idinma siinayo. Soomaaliya, Berbera, Burco iyo Hargeysa maanta dowladda Soomaaliyadaa leh, xaq bay u leedahay, iyadaa ka talisa. Haddana Xasan Sheekh ma tegi karo. Gorowe iyo Boosaaso, Gaalkacyo Xasan Sheekh oo mas-uulka haddana ma tegi karo. Horta anigu waan ogahay waxaad u rabtaan aqoonsi. Waa deegaan inaan lahayn ama inaan xukumin inaad qaadataan. Waa Sool iyo Sanaag iyo Awdal inaad oo dadkooda idin diidan yihiin inaad qaadataan oo afduubataan. Horta idinma siin karo. Saa dowladda Soomaaliyeed buu aqoonsi la aqoonsan yahay wuxuu geyn waayey Burciyo Berberiyo Hargeysa, wuxuu geyn waayey Kismaayo iyo Garowe. Burciyo Berberi iska badaa, iyaga Kismaayo iyo Garowe federaalka Soomaaliya ka tirsan buu geyn waayey. Horta dhul aadan lahayn kuma siin karo, deegaan aadan tegi karana kuma geyn karo. Kulli ku biyacab. Dadka ugu badan ee tahriiba waa dhalinyarada deegaanka kasoo jeeda. Maanta deegaanadaas sicir bararka ugu daran baa ka taagan. Xoogaa amniga Soomaalidu kaga duwan yahay iyagii Puntlandba, laakiinse inta kaleo Soomaali qabto way qabaan. Intaasna idinkama badbaadin karo. Ilaahay baana aqoonsi bixiya, Ilaahay baana ictiraaf bixiya. Iimaanka isku suga, haadaanta uu ninkaasi idinku wado walaalayaal iska qabta. Waan idin nasteexaynayaa, waa idinkaga digayaa. Tusaalooyin cadcad baan ku siiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daa Yuhuuda, haddii xataa Maraykan iyo Ruush ku aqoonsadaan inaysan ku geyn karin Laascaanood iyo xuduudaha aad sheegatid ee Yoocada inaysan ku geyn karin. Waa khad cagaaran. Aqoonsiga Soomaalidu haysata ha geeya Xasan Sheekh Maxamuud Burciyo Hargeysa? Ma geyn karo, waayo dadku ma ogola. Sidaas ilmadaan lagu ogolayn. Danta marka idiin sheegay, ujeedada ugu weyna hadda Yuhuudda u dabagelaysaan oo ugu ordaysaan waa intaas. Intaasna idinma siin karaa. Qanaacada naftaa ka muhiimsan Yuhuud la iska gato. Waxay idinku soo kordhinayaan kow, in la idin yuhuudeeyo, in dhulka la idinka qaado, in mataqaanaa dhaqankiina iyo diintiina la bedelo. Feelashii Epstein Files waad aragteen lasoo qarxiyey. In cadcad la idinsii kala jarjaray idinka, in Isaaq hadhow qarama laga sii dhex dhigo, iyaga laftooda in lasii kala jarjaro. Midnimadiinana kama shaqeynayaan, dantiinana kama shaqeynsanay, diintiina iyo aakhiradiina khatar ku yihiin. Haddaba talan idin siinaya: ka kaca, kacdooma dadweyne dhiga, diida, ma ogolin dhaha, waxba annaga Yuhuudi nagala maqna dhaha, diintiina ilaashada. Sheekh Mustafana ku dabafayla, culimadaas ku dabafayla. Sheekh Mustafa waa idiin dabqanaya, dadkii sii baatiin. Runtii markuu hadlayay ilmaa ka socotay. Sababta waxa weeye waa sheikh maanta Soomaalida oo dhan eegayso. Marka la dhaho qabiilkaagii baa Yuhuud aaday oo aad wacdin weyday, qabiil kaloo Soomaaliyeedna ma wacdin karo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejinayay mataqaanaaye waxyiga, ayadii ugu horreeyey kusoo degay waxaa ka mid ahaa: iska daa Quraysh kale, u dig qaraabadaada.
U dig hee qaraabadaada kugu dhowdhow, cashiiradaada kuwa kugu dhowdhow u tag oo ka dhaadhici diinta. Sheekh Mustafa markay waa caalim, hadduusan qabiilkiisii gacanta qaban karin oo uusan diinta uu ku aqdaamanayo ka dhaadhicin karin, hadda cid kalena waxba ma tari karo. Wuu ooyey marka uu ilmay. Rasuulku muxuu sameeyey? Wuu ku dayanayaa dadkii ugu dhadhawaa Quraysh, kuwii ugu sii dhadhawaa qoyskiisii, kuwii ugu dhadhawaa buu diinta baray, tusay, aaminsiiyey. Kadib saasuu u noqday in ummadii kale ee muslimka ah ay gaarsiiy. Sidaas darteed Sheekh Mustafa maantay booskii saxaabada iyo culimmadii waaweyneed ee diinta islaamka u soo halgamtay buu joogaa. Hadduu marka diintii islaamka oo isagu ku raran yahay uusan qabiilkiisa ka dhaadhicin, cid kalena kama dhaadhicin karto. Waa sababta uu la ilmeeyey, la ooyey, uga digay. Haddaba diintiinna iyo aakhiradiinna ilaashada. Dunidan waa laga safrayaa, waxa la joogaya waa maalmo. Qof kasta maalintuu dhintay qiyaamihiisu dhacaysa. Waxba kuma soo kordhinaysa marka aqoonsi yahuudeed aad u dabaaldegtid, hadhowna ku dambayn doono duqeymo Xuutiyiin iyo burburin iyo barakicin. Wallahi buusan waxba kuusoo kordhinayn. Marka ka feejignaada. Muuqaalkaygan waa kayd, wuxuu kayd u yahay jiilka dhallinyarada dambe ee Soomaalida ee dhalan doonta. Waxaan la mid nahay maanta annaga iyo Sheekh Mustafa iyo dadka la midka ah, dadkii iyo dhallinyaradii uu hogaaminayay Ciisediin Qazaam markii guriga Yuhuudda laga siiyey Bariga Dhexe. Waxaa markii dambe loogu magacdaray ciidamo Xamaas ka tirsan, goobo iyo wadooyin. Hadda maalintaas wax ka qabashay lahayd, laakiinse hadda way adkaatay wax laga qabto, walow dadka weli halgamayaan, haddana maanta wax ka qabashay leedahay. Waa in taariikhda cashar laga barto oo gacanta la iska qabto oo la isaga dhiirigeliyo. Xilligaas internet ma jirin, teknolojiyad ma jirin, laakiinse adduunka hadda maanta hal tuuluu noqday. Waa inaan wacyigelinta bulshadeenna aan wadno. Waxa annaga aan ka doodaynana ma aha nacayb reer gaare, waa badbaadinta diinta islaamka. Ilaahay baa diintiisa ilaashanaya, badbaadinta dadkeenna, iyo inaan dhaqankooda la bedelin iyo inaan diintooda la bedelin. Ilaahay ugu anfac waanadaas culimmadu ay soo jeedinayso. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.